رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillaah, maanta waxaan idin soo jeedinayaa 15 riyo haddii aad ku riyooto ay ku tilmaamayso in aad Ilaahay awlaad uu ku siinayo, in sha Allah, biidn illaahi alkariim. Riyooyin bishaaro, yacni riyooyin bishaaro ah ayaan kuu soo gudbinayaa oo markii adiga aad ku riyooto ay ku caddaanayso in uu Ilaahay uu ku hibeyn doono awlaad rag iyo dumar isugu jira biidn illaahi alkariim. Haddii adiga mar hore aad ka quursatay in aad dhasho amaba sidii lagu guursaday marnaba uur aadan qaadin, riyooyinkan oo kale haddii aad ku riyooto, bishaarayso, Ilaahay wuxuu ku diyaarinayaa in aad awlaad aad hesho biidn illaahi alkariim. In aad aabbo noqoto ayuu kuu diyaarinayaa, amaba in aad magaranaysaye hooyo aad noqoto ayuu kuu diyaarinayaa. Ilaahayna uu mahadceli. Haddaad riyadaas oo kale aragto, waa bishaaro lagu soo diray. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacala watan uu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum," ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, intaan idin soo gudbinin, waxaan idinka codsanaynaa haddii barnaamijyada aan soo gudbinayno aad ka heshaan in aad subscribe aad noo dhahdaan, ii sheeg adiga gambayalkana aad furataan, likesna aad noo saartaan. Haddii adiga asxaabteena hore noola joogay aad ku jirtidna, waxaan kaa codsanaynaa in aad liketa sidii roobka aad inooga yeesho. Haddaba barnaamijkeena ayaan u guda gali doonaa biidni illaahi alkariim. Riyada koowaad ee ku caddaynayso in awlaad aad adiga heli doontid waxa weeyaan haddii aad ku riyooto ubax wanaagsan oo qurux badan, isla markaasina qooyan. Haddii aad ku riyooto ubaxya ha badnaadaano amaba ha iska dhexdhexaad ha ahaadaano amaba ha yaraado ama hal ha ahaado ama laba ha ahaado, ubaxyo ama midabyada kala duwan ha lahaadaano, sida guduudka, huruudda ama jaallaha iyo cagaarka iyo magaranaysaye wixiiba la mid ah, ama caddaan iyo madow intaba, ubax haddii marba aad ku riyooto, ubaxaasina uu qoyan yahay, uusan gubsanayn, uusan qalaleyn, haddii aad ku riyooto, Ilaahay wuxuu kuu diyaarinayaa haddii aad tahay rag inaad aabbo noqoto, haddii aad tahay dumarna in aad hooyo noqoto ayuu kuu diyaarinayaa ee ku bishaarayso. Riyada labaadna waxay tahay haddii aad ku riyooto awoowayaashaadii hore iyo ayeeyooyinkaagii hore, ha dhintaano amaba ma garanaysaa dad waayeello ah ha ahaadaano amaba aadan garanin oo iyaguun ha ku dhahaano awoowahaagii afraad baan ahay, awoowahaagii shanaad baan ahay, awoowahaagii saddexaad baan ahay, ama awoowayaashaadii hore ayaan ahay, ama ayeeyooyinkaagii hore ayaan ahay. Haddii ay ku dhahaan riyada dhexdeeda ay kugu dhahaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diyaarinayaa in aad noqoto hooyo amaba aabbo. Midda saddexaadna waxay tahay haddii aad ku riyooto adigoo akhrinaya aayadaha kuu tilmaamaya awlaadda ama duriyada oo kale, haddii aad adigoo akhrinaya aad ku riyooto amaba aad aayadahaasi dhegaysanaysay qalbigaaga ee dhegahaaga ay ku soo dhacayeen, haddii aad ku riyooto, ku bishaarayso in Allah subxaanahu wa tacaala uu awlaad uu ku hibeen rabo. Midda afaraadna waxa weeyaan haddii aad ku riyooto waxyaabaha la isku qurxiyo, khaasatan dumarka ay isku qurxiyaan, haddii aad ku riyooto sida luulka, dheemanka iyo jawharooyinka wixiiba la mid ah dumarka isku qurxiya, haddii aad ku riyooto, ku bishaarayso in aad awlaad aad insha Allah goordhow heli doontid. Riyada shanaadna waxay tahay oo ku tilmaamayso in Ilaahay uu awlaad ku siinayo waxay tahay Haddii aad ku riyooto shay kasta xajmigiisa yar amaba fudayd amaba khafiif ah adigoo wada, shay khafiif ah oo riyada dhexdeeda aad ku wadato, haddii aad ku riyooto, waxay rabaan ha ahaadaan, shay haddii mar lagu dhaho waxay rabaan ha ahaado, wax aad taqaanid ama wax aadan aqonin ay isugu jiraan. Haddii aad ku riyooto shaygaas adigoo wada, isla markaasna xajmigiisa uu yar yahay amaba khafiif uu yahay, ku bishaarayso in aad awlaad heli doontid, rag iyo dumar waxaad doontid ahaw. Riyada lixaadna oo ku tilmaamayso in Ilaahay awlaad uu ku siinayo waxay tahay, haddii aad ku riyooto ama aad aragto beer, waxaad ku bishaaraysanaysaa beerkaasi ha ahaado bani aadam beerkiisa oo yacni maalan aad aragtid hebelow beerkiisa waa lagu leeyahay, amaba ma garanaysaa xayawaan beerkiisa. Marba haddii beer adiga aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in awlaad Ilaahay uu ku siinayo, maxaa yeelay waa awlaadda, waa beerkaagii weeyaan. Midda toddobaadna waxay tahay oo ku tilmaamayso in Ilaahay uu kuu diyaarinayo inaad noqoto aabbo ama hooyo, amaba Ilaahay awlaad uu kuu hibaynayo, waxay tahay haddii aad ku riyooto adigoo ducaysanaya, isla markaasna Ilaahay ka baryaya amaba weydiisanaya awlaad, Ilaahow awlaad isii, Ilaahow awlaad isii, adiga oo leh, haddii aad ku riyooto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu diyaarinayo in aad noqoto aabbo amaba ma garanaysayo hooyo. Riyada sideedaad waxay noqonaysaa oo ku tilmaamayso in aad noqonaysid hooye ama aabbo waxa weeye, haddii aad ku riyooto indho qurux badan, islamarkaasna ballaaran, cadcadaanna ah, haddii aad ku riyooto, ama xayawaan ha ahaadaano ama bani aadam ha ahaadaano, haddii aad ku riyooto indho, laba indhood oo qurux badan oo caddaan badan, meesha caddaanta ahna caddaanteeda foorta ay tahay, meesha madowga ahna madowgiisa uu foorta yahay, indhahana jeexnidooda ay ballaaran tahay, waxaad ku bishaaraysanaysaa in Ilaahay awlaad uu ku siinayo. Maxaa yeele awlaadaada waa indhahaaga weeyaan, qurata caynin lak weeyaan. Laakiin haddii aad ku riyooto indho aan la fiirin karin amaba nocnoc kale ah, laga baqaayo, amaba sidaas u wareegsan, cayuumanaas ayaa ku haayo. Tan awlaadda bishaarinaysa ma aha. Midda awlaadda waxa weeyaan indho qurux badan markaad aragto aad jeclaanaysid waa inay ahaataa. Riyada sagaalaad ee ku caddaynayso in aad noqonaysid hooyo ama aabbo waxa ay tahay, haddii aad ku riyooto adigoo ciyaarsiinaya ciyaal, ciyaal yaryar boodbootinaya, kugu qoslayaan, haddii aad ku riyooto, ku bishaarayso in aad noqonaysid hooyo amaba ma garanaysaay aabbo. Riyada tobanaadna waxa weeyaan ku tilmaamayso inaad noqonaysid awlaad, cafwan, ee ku tilmaamayso in aad noqonaysid hooyo ama aabbo waxa weeye, haddii aad ku riyooto adiga oo caruur amaba canug kugu kaadshaya amaba kugu saxaroonaya, haddii aad aragto, isla markaasna saxaradii aad dhaqaysid amaba ma garanaysaa kaadidii aad iska dhaqaysid ama weel aad ku shubaysid oo kale, haddii aad ku riyooto, ku bishaarayso in Allah subxaanahu wa tacaala goordhow dhabtaada uu ku soo fariisin doono awlaad, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaano, amaba aabba aad noqon doontid biidni illaahi alkariim. Riyada 11aadna waxa weeyaan kuu sheegayso in aad noqonaysid aabbo ama hooyo waxay tahay, haddii aad ku riyooto adiga oo badar beeraya, badar amaba haruur, qofba siduu u yaqaano, ama masago, masagaad aragtay, ma beerno oo weel ayay ku jirtaa, amaba adigoo dhul ku ridaaya ayaad aragtay, waxaad ma garanaysaa ku bishaaraysanaysaa in Allah uu kuu diyaarinayo inaad noqoto hooyo amaba aabbo inaad noqotid ayuu kuu diyaarinayaa biidni illaahi alkariim. Riyada 12aadna waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto beer baxaysa, beertaasi ha gaagaabnaato amaba ha dhaadheeraato, waxaad ku bishaaraysanaysaa in Ilaahay awlaad uu ku siin doono. Xitaa waxaa kaloo loo tusaale qaataa inaad uur adiga aad leedahay. Marba haddii aad beer aad ku riyooto, awlaadna rabtay, ama markaas ayaad uur leedahay, amaba Ilaahay wuxuu kuu diyaarinayaa In aad heshid awlaad biidni illaahi alkariim oo aad ku nasato. Riyada 13aadna waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto gaari yar oo jiidaya gaari weyn, gaariga weyn ayaa wax jiidaya, gaariga yar ayaa la jiidayaa, amaba kareeto ama kaariyoone, qofbu siduu u yaqaano, gaari dameer ha ahaado ama baabuur ha ahaado, ama ma garanaysaa adiga gaari weyn gaari yar jiidaya, baabuur ha ahaado, baabuur weyn, baabuur yar, karatooyo oo kale ama kareeto, yacni gaari dameerka gaarigiisa oo kale waa loo isticmaalaa. Mid yar mid jiidaya haddii aad ku riyooto, Ilaahay wuxuu kuu diyaarinayaa in aad hesho awlaad biidni illaahi alkariim. Riyada 14aadna waxay tahay, haddii aad ku riyooto aseendo timir ah, beer weyn aseenda ah, aseendooyinka waa la yaqaanaa, oo timir ay ka baxayso, timirtaas adigoo soo guraya amaba dhulka ka soo xaabinaya haddii aad ku riyooto, ku bishaarayso in Ilaahay uu kuu diyaarinayo awlaad inaad hesho biidni illaahi alkariim. Riyada ugu dambeyso ee 15aad waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto ziino adduunyo amaba qurux adduunyo, haddii aad ku riyooto saas oo kale, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad awlaad adiga aad heli doontid. Maxaa Ilaahay wuxuu leeyahay: almaal waalbanuun ziinat alxayaa addunya. Waxaan helayay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.